Samir badan aan samray, Ilaahay waa iga farxiyey. Marar badan buuna Ilaahay ii bari jiray, Maxamed Daawud dhihi jiray, "Ilaahay nimcooy ha kaa farxiyo, farxadaada mar labaad Allah kuu soo celiyo." Ilaahay waa ii aqbalay ducada ii duceeyey. Asna in badan baa u duceeyey. Maantay suurto gashay in ducadii la aqbalo, wiilkiisii isaga midoobaan, qalbiyadooda mar labaad isku soo laabtaan. Alxamdulilah, Ilaahay waxa maanta naga farxiya ama hadda iska leh. Eedo, mar labaad wixii dhacay waa dhaceen, ha qoomamaynin, noloshaada kibgawin, weysada ilaali, Qur-aanka iyo adkaarta akhri, isxir sixir, cadow dambe hala tashanin. Caqligaadi maantay kaamil buu noqday, nin miisaan ba Alla kaa dhigay, nin baariyaa tahay, nin qalbi wanaagsanaa tahay, nin maanta aabihii u garaabaa tahay. Saad ugu garowday aabbaha kii duugan lahaa oo qaadan lahaa Ilaahay kaa dhigay. Eedo, caqligaada mar labaad yaan lagaa faa'iidaysanin, yaan dhexdiina adii aabbaha madmadow dambe yuu soo dhexgelin.
Insha Allah.
Gabadhiina yarayna Allah u naxariiso, wixii ina xastayna Ilaahay ha inaga qabto. Xaqa Allah ha tuso, ma habaarayna, waxaan dhahaynaa Ilaahay xaqa ha tuso. Walaalayaalow Soomaaliyay, dadka halkan ku jira waxa daawanaya iyo waxa saaranba aabbooyin ah, waxaa tihiin aabbayaal, waxaa tihiin hooyooyin. Dhibta Maxamed Daawud ku dhacday berri bay nagugu dhici kartaa. Foojignaada, qaraabada iyo ehelka ka foojignaada, dadka iska ilaaliya, adkaartii weysadana ilaaliya, ilmihiinan u duceeya, ducaysta. Eedda, waa ku salaamaya anoo hadalka soo koobayo.
Waa mahadsantahay.
Allaha ku guuleeyo eedo, guusha Allaha ku kulansiiyo. Weysada ilaali eedo, waxaan kuugu dardaarmayaa weysada ilaali eedo, weysayso, Ilaahay u sujuud, adkaarta badi. Insha Allah maanta saa nooga farxisay, waxaan rajaynaynaa mar labaadna inaan dare arko aabbahay. Aniga isku meelaan joognaa, magaalada isla joognaa. Waxaa eedda rajeynaya mar labaad inaan magaaladan Minnesota kugu soo dhaweyno adoo qurux badan oo sharcigaada sidatid oo caafimaadkaada kaamil ku yahay, wax walbe farxadaada mar labaad ina aabaha iyo adiga ayna soo dhaweynaa Ilahay ka rajeyn, airportka aan kaa soo qaadno.
Insha Allah waa arki doonaa.
Eedda dadaal, khayr Allah ku siiyo, saa nooga farxisa Allah kaaga farxiyo. Ani waa dareemaya xanuunka aabba mare, waa dareemaya xanuunka adi maanta dareentayna waan dareensana. Ilaahay waxaan ka baryaya eedda mar labaad adinkoo faraxsan inaan airportka kaa soo qaadno.
Insha Allah waa arki doontaa.
Xaggaygana insha Allah eedda khayraan ku horjeena, dadka kalean jaanis siinayaa. Haye eedda macaan.
Haye haye.
Aamin ya Allah. TikTok soo dhawow.
Waan dhawaa walaal, thank you so much. Maasha Allah, gabadhii walaashaneed way duceysay, ducada Allah u aqbalo wiilkayga iyo walaalkay Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, inaad waan ku salaamayaa. Melidos adeerka makiinada cajiinka ayaa ku salaamaya. Cawada TikToker akoonkii ah baan wataa, laba akoon baan leeyahay.
Waa kaa qaadaa adeer, soo dhawaaw.
Mar walbana waan kuusoo duceeyaa Maxamed Daawud, garabkiisaan mar walbana ahay. Insha Allah familkayga way guuleysan doonaan, wiilkayga iyo walaalkay.
Insha Allah.
Guul waarta ayaan idin rajeynayaa. Dulankii laydinku sameeyey, wax walba laydinku sameeyeyna, Allah subxaana wa tacaala ayaa ka jawaabi doona.
Insha Allah.
Insha Allah. Maxamed Daawud, waa ku salaamayna adeer madaxyareed door.
Waa maqanya guduhu.
Ku maqan yahay oo ujeeda.
Waay, makiinada cajiinka waa mahadsantahay.
Waa idin salaamayaa walaalaha hoos fadhiyo. Inta makiinada cajiinka taqaana magacayga weyn bay yaqaanaan makiinada cajiinka. Tiktokerna waa isaga, inta kor saarna waa idin salaamaya dhammaan ehel iyo asxaab iyo friendsba. Mood baa idin galaya wax yar.
Haye, makiinada cajiinka waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Anigana waa dee taqaanaaye, waa ninkii maxkamadda hoose samaystay oo markii dambena dee ya iska qaboojiye. Waay, soo dhow walaal macanto Nawaal.
Thank you inadeer, waan ku xasuustaa, yes.
Fiiriya, asalaamu calaykum. Abo Maxamed Daawud markuu ma jooge, markuu imaado ma ku dhihi kartaa Farax waxay ku tiri WhatsAppkaaga fiiri, WhatsApp wax ugu soo diray?
May, wax yarna sug, waa iska soo fadhiisana hadda rabu telefoon iyo waxaasuu ku hadlaya, iska sug. Nawaal, soo dhow haddaadan degdegsanayn.
Waa soo noqonayaa, u sheeg inaan usoo noqonayo.
Haye walaal, waa usii sheegaynaa, haddaan ku aragno waa kusoo qabanaynaa. Marxaba.
Assalaamu calaykum.
Waa soo Noqonaya.
Dhammaantiin waa idin salaamay, waan dhowahay. Wax weyn ani kuma darayo, hoos lambarada idin dirdira, idin garaaca. Intaa usoo furay waxay tahay, walaalayaalow, waxaan ku saaranahay horta habar yar waan ku salaamay eedo, waxaan ku saaranahay 500 iyo santi. Walaalayaalow, hadal wax ma taro, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Wiilkan waad aragteen, aabihii waad aragteen, lacagtana laga rabo waa $10,000, 4,000 iyadoo lahaayo iigu dambeysay. Waxaa idin dhihi lahaa hadalka iyo gacanta ha isla socdaan. Walaalaha maamulka wado, waxaa idin dhihi lahaa dadka waxaad ku dhahdin yaa wax baxsanayo, qofka wax baxsanayo ha soo qoro wan kor ha soo fuulo. Haddii laakiin laiska sheekeeyo maanta dhan sheeke ay noqoto, waxba mawduuca waxba faa'iido ma yeelanayo. Marka waxaa idinku soo kordhinayaa qofkii wax bixinayo oo walaal ah oo ka qaybgalaya reerkan in la caawiyo. Please and please, number one soo qor, korna soo fuul. Thanks, waa mahadsantihiin.
Abaay, sidoo kale Nawaali waa kaaga mahadcelinaynaa.
Taas ku wada buuxdaa maadaama aad
Lambaradiyaa lasoo hagaajinayaa iyo saylihii iyo baybalkii iyo wixii gabadhii aan noo maqnaa.
May Lambarka abo meesha waa ku qoran yahay. Qofkii horta u duceynayo mar walbaba ducada waa u baahan yihiin, qalbiga in looga duceeyo. Just qofkii soo koraayo dadkan waxay ku darsanayaan iyo waxay dadku ku caawinayaan. Kow, number one, sida gabadhaas hadda ay sheegtaa ku raacsanayo. Haddii war la wado waqtigaa naga dhamaanayo. Marka ku socda.
Okay, waaye maya, waa ka gudbaynaa. Maxamedow.
Fiiri abo, fikirka aan qabo waxaa waay, mataqaanaa, Maxamed waa ku salaamay walaalo, Nawaal weeyaan, wiilka yaran habarartooya eedadu ahayna habar waan ku salaamay. Fikirka aan wada waxaa waaye, yacni in loo duceeyo waa xaq oo waa waajib Maxamed iyo cunugiisaba uu nagu leeyahay. Maalmo qayb badan baan ku jirnaa, laakiin waxaa kasii fiican sida meelaha wax lagu aruuriyo oo kale aniga aan ka arkay, dadka intay noo wada degtaan, hal qof oo qolka daadihinaya Maxamed iyo wiilkiisa waxaan ka ahayn mooyeene, in la dhaho waryaa wax dhiibanayo, qofkii wax dhiibanaya lasoo qoro sida ay boqorada sheegtay, oo aan horay u soconno oo wixii la aruurinayo hawsha aan ku soconno oo sheekada aan ka dayno oon wax aruuriska aan ku soconno. Fikirka aan qabaan waa noocaas.
Haye walaashay, waa kaaga qabnaa, waa kaa qabnaa, waana kaa qaaday.
My Habar Safiya, you are right. You are right. You are right, Habar Safiya, you are right.
Waay, diyaar waay, diyaar waay.
Xalina hadalkaas kale ka dhawaajisa.
Soo dhawow qofkaan aan soo qabanay, walaal qaali, soo qabo.
Hadalkaas kale ayaa ka dhawaajisa.
Soo qabo.
Thanks for dhiirigelintaada iyo remindingkaaga. Thank you, Habar Safiya.
Fardoosa, soo dhawow walaal macaanto.
Maxamed Daawuud, waan ku salaamaynaa adeer. Madax yaray door.
Waa kaa qaado ku dhamuudu ku jiraa.
Malidos waa la hadlay, waa salaamay wiilka adeerka oo ahe.
Waa kaa qaadaabti.
Walaal macaanta, soo dhawow. Qofka aan soo qabanno hoos joogto, soo dhawow.
Door. Walaalka qof wanaagsan Maxamed Daawud.
Waa dhawaayo walaalo.
Maxamed Daawud oo Malidosna waa isbaray inaa adeer.
Adoo reerkaaga iska haysta ma ciyaalkaaga?
Just waa mahadsantihiin. Walaal qaaliya, soo dhawow, telefoon ay aaday. Waaye walaalaha qaaliga, lambarkaa lasoo qoraayo wax allaala waxaad awoodda kusoo dir, Allah ku barakeeyo. Lambarkaa lasoo qoraayo saylaha ah iyo switchka midka ah waxaa kusoo dirtaan wax allaale waxaad awoodaan, yaraan iyo badnaan miligu nici maayo. Walaalkaas qaaliga wuxuu u baahan yahay waa maxkamadii, looyarkii wuxuu ku qabsan lahaa. Wuxuu u baahan yahay sharcigiisa, u baahan sharcigii inuu helo, wiilkiisa inuu sharci u helo, asaga inuu sharci helo, noloshiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u bedelo. Soomaali Maxameddaas Ilaahay badiyey, ballaariyey, gacantoodana Ilaahay subxaana watacaala uu fidiyey ayaa maanta uu hoos yaallaa walaalkayna. Boodi rageed marba mid baa qaawan baa la yidhi. Marka waa mahadsantihiin. Waxaad sameynaysaan lambarkaas wax allaala waxaad awood waa ku diri kartaan. Haddaad duceynayso waa kusoo qabanaynaa. Hadal badan Soomaalida waxay tirahdaa haama buuxsho, sidii walaashaynaba noo saxday, waad mahadsantahay iyadana. Waxaan leenahay walaalkii wax soo diraayo in lambarka laga saxa rabo, meesha uu ku diraayo ciddii rabta inay ogaato waa kusoo qabanaynaa. Walaal macaanta, 11 soo qoro iyo walaalkayga qaaligaba 11 soo qoro, waa kusoo qabanaynaa. Beejka lama kala laha.
Anigaaba isoo qabatay joogo xaadira.
Haye walaal, soo dhawow.
Maxamed Daa'uud iyo wiilka aan ayeeyadu ahay Maxamed Yare, waa idin salaamay. Maxamedow, waa kuu soo duceeyey adiga iyo wiilkaagaba inuusan Ilaahay idin dayicin, Ilaahay dib idiin mideeyo, Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka ah wanaag oo dhan uu idin siiyo. Adduunka waa laydinku dhibay, inuu Ilaahay guul idin siiyo.
Aakhirana inuu Ilaahay jannadii Firdows ahayd idin siiyo, idinka iyo gabadhiin yareedoo wiilkana walaashiisa ahayd, adigana gabadhaada ahayd. Ma fahamti? Awoowe, mii maqashaa mise telefoona ku hadlaysaa? Haye, marka Maxamed waa isla hadalnay, waana is ognahay. Haddana waxaan u hayaa 50-aan u hayaa, insha Allah Zelle ugu soo ridayaa. Maxamed awow, saa la soco insha Allahu raxmaan, oo ku salaamayaa.
Mahadsanid walaasheedii, Ilaahay ha ku
Wiilka yarkaana magaciisa, magacaaga muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maalido.
Xamaadi waa ka tahay.
Wiilkan.
Xamaadi, haa, Xamaadi, maasha Allah. Xamaadi ayay macaan, soo barbaar. Ilaahayga Rabbiga raxmaanka dib sharcigaagii waxaaga ha kuu siiyo, adii aabaha dib Allah idiin mideeyo. Aniga muraadaan Ilaahay ka leeyahay, waan tasbiixsadaa. Tasbiixdaydaas muraadkayga intaanan Ilaahay weydiisanin, Maxamed iyo wiilkiisaan Ilaahay u weydiiyaa oo wallaahi ah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Ilaahay idin kaada kuu sahlo.
Haa, annakayga Allaha ii sahlo, idinkana kiina Allaha idiin saqira sahlan oo fudud. Ummadda oo dhanna hooyo aabba Allah idinkaga dhigo. Ilaahay malaa'igtiisa idiin soo diro, Allaha idiin hiiliyo, idinkana kuwa isu hiiliyo Allah idinka dhigo.
Insha Allah, aamiin.
Shalay waa la soo dhaafay, maanta waa la taagan yahay, beriyaa tabaabushaysi rabto. Marka beri kuwa u tabaabushaysta Ilaahayna uu la garab galo Allaha idinka dhiga. Maxamedow, adaa diinta iga badiyo, adaa muxuu ahaayey shiiqayga ah. Marka waa ku salaamaa awow, anna iisoo ducee, anna waa kuu duceynaa, waana sii dhacaa. Lacagtaas lacag kale hadday kusoo darsantana dadaa wax ka sugsugaa, insha Allah waa kuugu soo daraa.
Waa mahadsan tahay Faadumo, qaar Allah ku siiya oo macaan. Waana kaaga mahad celinaynaa $150na shalaana soo gaarsiiday, waxaa adigii keentay walaalo ka soo qaadaba. Baaraka Allahu fiik, waa kaaga mahad celinaa insha Allah.
Ayay macaan.
Maxamed Iweyney, marka waa kaasa profilkiisa soo saaray wixii
Ay lambarada lasoo dhigaayo oo Zelle-kana si fiican isaga fiiriya. Hadda gabarna waa la dhahay soo dhigaysa. I hope nambarkaa sax inuu yahay. Nambarada kalena insha Allah iska fiirsha, iska hubiya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamaadis ayay Allaha ku caawiyo adii aababa.
Do you want yours? Go eat yours.
Haye.
Too spicy.
I know.
Waa la arkaya maleeha Maxamed samaha.
Maya, lama arki karo. Iigu soo dir WhatsAppka aan saara telefoon kale.
Haye, okay, haye.
Maya, profile ahaan miyaad u saartay walaalo? Profile ahaan miyay u saaran tahay?
Profile ahaan u saaran tahay, haa.
Maya, kamerada intaa shida iska jeedi, meesha soo saar sawir ahaan.
Maya, waa laga xiraa ee mid kaloo la xiri karaan soo saaraa. Ha xirin hadday rabeen oo hal mar dhac laga siiyo, haddana laga qaado.
Haye, okay, kuu soo diraa marka soo hadda u qoran tahan kugu soo diraa sawir ahaan.
Insha Allah.
Waayahay.
Waxaa u baahannahay insha Allahu fundraiser u baahannahay oo real ah.
Maxamed muujeeda waa kugu jiryaaba, qoraal ahaana kugu soo celiy, fiiri meeshii WhatsApp.
Okay.
Maxamedow, gabar baa waxay ku dhehaysa WhatsAppkaaga fiiri, waxaa ugu qorneeda dabcan magaceeda ila xifdiya, waana soo laabanaya ku dhahday. WhatsAppkaaga fiiri, gabar baa ina tiray inaadna maqli waayo. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantay. Barnaamijka share gareeya please, codsi waaye. Walaal qaaliya, walaashayda iyo walaalkayga meesha joogaan, gacantaada fiiri. Haddaadan dhaqaale haynin, fiiri, waxaad haysaa shaashad garaac, waxaad haysaa share gareen aan lacag kugu fadhinin. Page-ka follow garayso, fiidiyoyadiisa gala, saddexda video ugu horeysa copy linkiga taawa, friendskiisa dhan u dhacaya, friendskaaga u dhacaya, meel dheer u gaaraa live-ka. Si qurux badan page-ka kor u qaado walaalayaal, page-ka support gareeya. Page-ka waad support gareyn kartaa walaal macanta. Haddaad gacanta waxaad ka support gareyn karin, qalbiga wax ka support gareey, qalbiga ka duceey Ilaahay subxana wataala inuu reerkan yaa si wanaagsan Ilaahay subxana wataala inuu noloshooda u bedelo. Duceey. Maxaad samaynaysaa? Shaashadda ku tasbiixso, shaashadda ku tasbiixso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar adoo dhahayo shaashad garaac sameeya. Ilaahay waynoo hiilinayaa. Yaa in Allaha macna, Ilaahay baa micigeena ah, Ilaahay baa micigeena ah. Soo dhawow, soo dhawow walaal macanto.
Waa arkaysaa soomaha Maxamedow? Waa arkaysaa soomaha?
Maya, waxba iiguma soo dhicin WhatsApp.
WhatsAppka internetka dhibka haysta umaleyna Xaliima. Xaliima wax iima soo dirin dambe.
Waa soo diray, qof baa soo qoray, soo qabso. Waayahay walaalaha qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sharafi karaami cizi ayaad leedihiin. Allah idin barakeeyo. Annaga waa idiin duceyneynaa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa inuu Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay inuu idin bullaaliyo. Soomaali Maxamed, Ilaahay inuu cadowga idinka ilaaliyo dhammaan fi dunya walaakhira. Waxaad samaynaysaan walaalahayga qaaliga, shaashadda gargaraaca, shaashadda half million gaarsiiya please. Codsi waay, 500,000 oo shaashad garaaca ku dhufta. 271,000 ayay taagan tahay. 271,000. Yaa loo duceeyaa oo shaashadaas horta dabka saarayo? Yaa loo duceeyaa oo sheergareynayo? Ilaahay ha ku barakeeyo. Haye, ducadaas dhul dhici mayso. Dad dulman.
Yartiinu waa noo muhiim, yes.
Ha, dacwatulmadluum mustajaaba la dhahay, dacwatulmadluum mustajaaba. Qofka la dulmiyey dacwadiisa mustajaaba waa walaalayaal. Hadduu duceeyo yaa Rabbi uu yidhaahdo, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Marka walaal qaaliya, walaalkaad wuu kuu duceynayaa. Reerkan oo ishelay, walaalahan ee dadkan oo midoobay, noloshooda meel ku wada qaybsaday, hal saxan wax ku wada cunay, Ilaahay wuu ina tusi karaa. Waxba kuma, Allahu qaadir buu ku yahay. Allahu qaadiru kulli shayin, shay walba Ilaahay wuu karaa. Marka adiga walaalkaada gacanta ha u akrin, lambarka ku soo celceli, sheergareynta sameey, shaashad garaaca sameey, sheerta iyo shaashada dabka saara walaalayaal. Sheerta iyo shaashada waa beydka shidaalkiisa. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, waa wadaan 73,200 baa marsiinaysaan. Wallahi waa dhaqaajiseen. Soomaali hiilkaa lagu ogyahay, higalka iyo hiilka lambar one aan ka nahay. Gabadhan keliya Nawaal la dhahay ayaa lambarada kusoo celcelinaysa. Lambarada qora, yaa sayle iyo sweet ku qora. Marka soo dira lambarada kusoo celceliya. Lambarkaas lagu soo celcelinaya walaal macaanto iyo walaalkayga qaaligaba waxaa loogu talagalay lambarkii walaalkeena lagu caawin lahaa weeye. Wiilkaas maanta inuu sharci helo, aabihii sharcigii laga lunsada inuu dib ugu soo laabto, wax weyn weeyaan walaalayaal. Haa, wax weyn weeyaan, wax weyn weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore inoo qaada, hore inoo qaada, horu qaad, horu socod inoo sameeya, dib u dhaca inaga daaya. Shaashadda dabka saara, sheergareentana dabka saara. Soo dhawow qoftaan aan soo qabto, hooyo hoodo iyo hee, soo dhawow walaalo.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaam, waa ku faraxsan arrinta aa wadaan. Ilaahay subxaana watacaalka ajri xasanada Allah idiga siiyo. Waa run walaalayaalow, wiilkan waa dhibane. Maalin dhaweyta markuu aabihiis u tagaan hoos ka daawanayay, wallaahi keligee iska ooya, ma garata? Dhibkana waxaa dareemi karo qofkii maalin dhib soo maray, ma garateen? Khayr Allah idin siiyo walaalayaalow. 500 ku joogtaan adduunkana ehel lagu yahay aan qaro qof walba camalkiisa, yacni qof walbana dunidan wuxuu ku dhiibto waan qarashinsanayaa. Walaalayaalow, caawiya oo sidaa iskugu keeni lahaydeen oo iskugu dhaweyn lahaydeen, falkeeda sameeya. Maalin walba dad waa caawisaan. Maxamed Daa'uudna koley waa nin raga. Dhibaataduna Ilaahay uma abuurin, laakiin waa oon itixaan adduune, uuna ka bixi doonaa. Laakiin waxaa idaga codsanayaa intii hataa waxu qabtay inay cafiso oy maaragtay si walaaltinimada uurkooda leh, walaaltinimo, ehelnimo, soomaalinimo, si walba aa u istaagtaan. Anigana maaragtaa koley Maxamed Daawud nambarkiisa waa hayaa, waa wici doonaa wixii ani ka hood ahaan shaqsi ahaanteyda. Waana idin salaamay.
Insha Allah, Allah kaa aqbalo. Allah kaa aqbalo, waana kaaga duceynayna anagana insha Allahu tacaala. Hiil iyo hoona waad garab taagan tahay insha Allahu tacaala. Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo intaad la murugootay. Insha Allahu tacaala ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Soo dhowow qofka aan soo qabanay, Baari, soo dhowow. Waayahay, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaam iyo cizi. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalaha qaaliga. Shaashad garaaca dabka saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 2,279,000 ayaa marsiinaysaan. Maasha Allah, waa wadaan, wada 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 wada. Shaashad garaaca dabka saara. Shaashad garaaca ayaa meel dheer dadka gaarsiiso, dad badan ay ku imaanayaan. Shaashad garaaca ayaa meel fogna gaarsiinaysa walaalaha qaaliga. Soo
Walaalaha oo walaalaha gadaal ka soo galay oo soo qoraya, yaa la caawinayaa?
Walaalayaalow, haddaadan ogeyn amaad horey ula soconin, aan dib idinku celino. Waxaa la caawinayaa cunugaas yar iyo aabihiis meesha saaran. Wax in yar oo aniga ahaan markaa Nawaal ahaan ku darsado, wallaahi alcadiim alcadiim aan ku dhahay, magaca Allaan ku dhaartaan ku dhahay, waa maalin jimcay ii tahay. Maxamed Daauud wuu liibaanayaa, Maxamed Daauud wuu liibaanayaa, because waxaan arkay Maxamed Daauud isagoo tiisi haysato inuu dad kale oo baahan.